Wasiirka beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed uu maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay inay walaac xoogan ka qabaan inay koronkor ka dilaacdo deegaanadii uu sanadkii hore soo maray ayaxu. Waxaanu ugu baaqay hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya wasaaradda beeraha inay gurmad xoogan ka galaan arrintaasi oo saameyn ku yeelan doonta beeralayda.
Waxaad ogtihiin 2019-ka bishii lixaad inuu ina soo maray ayax, ina soo maray waddanka. Dabeed ayaxaasi markuu uuna dhaafay, laakiin wuxuu ka tegey ugxan buu ka tegaa. Ugxantii uu ka tegey roobka bisha saddexaad 25-ka roobab ku da'aan oo shacabku filayaan inuu roobku bilaabmo. Roobku markuu tiixo ayay ugxantaasi dilaacaysa, koronkor baa la yidhahdaa. Waxaa saaka la soo sheegay deegaamada ay ka mid yihiin Ceelsheekh, koonfurta muxuu ahay Lughaya, Aashacado, bariga iyo galbeedka gobolka Saaxil, Oodweyne, Banka Sarareed, galbeedka Boorama iyo qaybta Hargeysaba inuu meelihii ayaxu maray aynu ka cabsi qabno inay koronkortii soo kacdo markuu roobku bilaabmo, oo iminkaba laga soo sheegay xeebaha Somaliland, taasoo runtii masaa'ib ku soo socota muxuu ahay shacabka ay tahay. Aan rabno sidii cidda muxuu ahay gacan saarta aan la leenahay hay'adaha caalamiga ah iyo cid kastoo ku shaqa leh inay u dhega nuglaadaan baaqa iyaga oo hawshaasi aan u digtoonaadaan. Shacabka deegaanada meelaha deegaanada waxaan ugu baaqayaa inay wasaaradda horumarinta beeraha cidda ku shaqa leh mar walba ay kala soo xidhiiraan wixii ay arkaan, si aan horteg u samayno, si aan uga hortegno, dabeedna dadaalkayga aanu muujino runtii.
Axmed Muumin Seed, wasiirka beeraha ee Somaliland, ayaa sheegay in sanadkii 2019-kii uu ahaa sanadkii ugu badnaa ee wax soo saarka beeruhu si fiican u soo go'ay.
Marka la isbarbar dhigo shantii sane ugu dambeeyey Somaliland wax soo saarkeega iyo hadda, wax soo saarku wuxuu kor u kacay 67% buu kor u kacay marka loo eego shantii sane ugu dambeeyey. Labadii sane ugu dambeeyey marka loo eegana 300% ayuu kor u kacay, sida hay'adaha FAO iyo wasaaraddu soo wada saareen shalay. Dalagyada inta badan iminka hadda soo baxay 70% baa hadhuurku soo baxay, 20%na waxa soo baxay geleyda, 10%na waxa weeye qamadiga, sisinta, tamaadha, maxaa geedgaabta weeye. Marka saas baa dalagii sanadkan beeraleyda Somaliland ay ku hawlanayd u soo baxay. Waxaa intaa iyaguna garab socda wax soo saarka ay wasaaraddu waddo oo runtii iyaduna maxaa saddexda gobol, gobolka muxuu ahay Beer oo Burco ka tirsan iyo Oodweyne oo Xaaxiya iyo gobolka Gabiley oo Wajaala, oo saddexdaa meeloodna ay wasaaraddu gacanta ku hayso. Saddexda meelood raashinka ka soo go'ayna dhowaan baan waxaan ku wareejin doonaa cidda ku shaqa leh, hay'adda muxuu ahaye kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Jiilaalku hadduu inagu daba dheeraado mooyaane, muddooyinka muddada hadda aynu ku jirno ilaa inta laga gaadhayo goga dambe waxay haystaan deegaamadu raashino ku filan, loo biqi maayo runtii. Waana dadaal hor leh oo runtii ay shacabka Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarku sameeyeen, qaybta weynna ay ka qayb qaadatay wasaaradda horumarinta beeruhu, annagoo dadka u sameynay tababaro, wacyigelin, qalabkii wax lagu beeri lahaa iyo dhiirigelin badanna siinay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.